Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen garoonka caalamiga Aadan Cadde fanaanada caanka ah Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Awees Maxamuud Jilcow.
Fanaanada caanka ah ee Hibo Maxamed, oo ay Soomaalidu u taqaano Hibo Nuura, ayaa barqanimadii maanta kasoo tagtay geegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hibo Nuura oo muddada uu dalka burburka ku jiray ku noolee dalka dibaddiisa ayaa markay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey fanaaniin, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, maareeyaha tiyaatarka qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dadweyne kale. Hibo Nuura oo ay ka muuqatay wadiinayada iyo xiise ay u qabtay Muqdisho ayaa sheegtay in isbeddel uu ka muuqdo waqtigan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna tix suugaana ku cabirtay xiisaha ay u qabto waqtigan gudaha dalka Soomaaliya iyadoo muddo ka maqnayd.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida, khaasatan waxaan salaamayaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ee caasimadii Soomaalida ah. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Banaadir ee aniga isoo casumay, ee dareenkii maalintaan baxayay iyo ka maanta oo kala bedelan labadaba i tusay. Waxaan leeyahay hawadiisii qurxoonaa dhulkaan u hiloobeen ku hawaawihi jiray, hiyigaa ku farxoo jacayl baan u hayaa. Bulshadaan la halmaalay, halkaan ku koreen ku soo hana qaaday, dareenkay ay ma hilmaami karay. Waa hoygaan ku dhashay aabbihii hooyo, hiyigayga kama baxo. Haddaan marun heshiino, webiyada haraaciya beerahaan ku hagaynaa. Heeraarka reer Afrika dalka ugu baddheere, khayraadkooda laga hinaaso, adhi iyo geella hodanka ah, lo'da iyo fardaha lagu hubo, huri mayne. Allahayow dal nabad helo, hooda badanoo la haybsada u ahaado. Ubadkeenna hama jabay, ha u hagaagta rajaduye, dugsiyaalu habeeyo, hor Ilaahay ku heshiiya oo hubka dhiga, hubka dhiga.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay fanaaniinta hobolada Waaberi, maamulka gobolka Banaadir iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan Hibo Nuura.
Abwaaniinta Soomaaliyeed, Cabdidhuux iyo Saciid Harawe iyo anoon kala saarin dhammaantood, aabbayaashii hobolladii Waaberi, fankii Soomaaliyeed iyo fanaanka weyn ee walaalkeena Farxaan Xidig iyo Barrow oo ah agaasimaha fanka gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo meediyahaba iyo Waaberi oo aan maanta u kala harin shacabkeedii iyo madaxdeedii iyo abwaaniinteedii iyo maxaa la yidhaha mu'alifiintoodii iyo fankii Soomaaliyeed dadkii aabbaha u ahaa iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeed u kala harinba, waxay maanta kal iyo laab ku soo dhaweynayaan fanaanada weyn ee Hibo Nuura.
Siciid Xarawa oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Hibo Nuura iyo fanaaniinta kale ee caanka ah ay dani kala geysay muddada dalka uu burburka ku jiray.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan waxaan ugu riyaaqayaa anigu iyo intii ila midiba imaatinka Hibo Nuura maantay. Waan aad baan kal iyo laab baan aan ugu riyaaqayaa. Waxaan kaloo odhanayaa, Hibo waxa waaye gabdhaha iyaga aan aad u jeclayn, hadde dantuna kala waday weeye, dan baana kala kaxaysay, iskama tegin. Haddana Ilaahay baa keenay, annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Hibo Maxamed Hibo Nuura oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa heesaha ay ku luuqeyso waxay u badan yihiin kuwo looga hadlayo qiimaha ay leedahay wadaniyadda. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.